Musuq maasuq uu ummadda ku eedeynayo, hebel baa daara dhistay isleeyahay, asagu ma is og yahay wuxuu daara dhistay, wuxuu musuq maasuq faamilkiisii iyo reerkiisii iyo qaraabakiil uu hay-adihii dowladda u geeyey, meel kasta uu ku xareeyey oo kan ka cayri kanaa meeshan in u geeyey. Horta ma og yahay? Ma xasuusan miya odaga? Ma waxbaa isaga dhex yaacsan?
Cabdi Barre, soo dhawow. Maanta oo Jimco ahayd, madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh khudbad ayuu ka jeediyey masjidka madaxtooyada uu aada ugu dhaliilayo madaxda Puntland nidaamkan Puntland ka hirgelay ee doorasho qof iyo coda. Arrintaasi seed u aragtaa?
Haddii adeer lakiyow, aad baan uga xumahay horta sideeda in nin madaxweyne sheeganaya oo ummad dhan mas-uul ka ah inuu inta masaajid soo istaago oo beydka Ilaahay kitaabadii meesha geesaha ka yeelaan oo ummadu fiirsanayso inuu wuxuu doona isaga hadlay oo been aan sal iyo raad toonanay isaga hadlay, ama musuq maasuqu ka hadlaya ha ahaato uu leeyahay hebel baa daar dhistay, xageebuu lacagta ka keenay, iyo mudda Puntland uu uga digayo. Horta labada arrimood baan rabaa inaan diiradda saaro. Kow, horta midda uu musuq maasuqa leeyahay musuq maasuqa la dagaalamaynaa, awal baa Soomaalidu been waa sheegtaa, laakiin been ma maahmaahdo. Soomaalidu horay u tiri: maroodigu takarta saaran ma arkay, kan ka horreeya midda saaran buu arkaayo, war iska qaad yidhahdaa, tii ta saaranna uma jeedo. Xasan anigu magac baan u baxshay madaxweynaha, waxaan u baxshay madaxweyne Xasan Xoogsade, madaxweyne Xoogsadaan u bixiyey. Xoogsade dal iyo dad u shaqayn maayo, naftiisu u shaqaysanaya. Horta Xoogsade u baxsho, haddii inaan si kale u weeraro maane, inaan maane Xasan Xoogsade magacaas horta ha loo bixiyo. Xasan dal iyo dad midna horta ka dhixi maayo. Musuq maasuq uu ummadda ku eedeynayo, hebel baa daara dhistay isleeyahay, asagu ma is og yahay wuxuu daara dhistay, wuxuu musuq maasuq faamilkiisii iyo reerkiisii iyo qaraabakiil uu hay-adihii dowladda u geeyey, meel kasta uu ku xareeyey oo kan ka cayri kanaa meeshan in u geeyey. Horta ma og yahay? Ma xasuusan miya odaga? Ma waxbaa isaga dhex yaacsan? Horta taa intaa kaga fogaan mahaye, intaasaan leeyahay baa ku fogaan mahayo, intaasaan ummadana u iftiimiyo. Midda kaleoo Puntland uu leeyahay ka digayo, horta digniintuu Puntland ka digayo ma qorshe hadda uu maagan yahay baa inuu dad waa ogahay shaksiyaad Puntland maaragtay kursi u ooman oo Puntland lacar waxaa hala sameeyo oo laftigoodu reer Puntland uu ka soo horjeedaan doorashadaas soconaysa oo intaas lala soo halgamaya soconaysa oo meelaha hadlayo reer Puntland oo aan u baxshay kooxda nicda aan u baxshay oo meelaha ka hadlaya, taladooda miyuu qaatay? Ma kuwaasaa yidhi muxuu ahaa madaxweynaha dalka tahay hadal oo waxbaa dhacaye? Intuu Puntland oo doorasha ka socoto oo nidaam ka socdo oo horumar gaartay oo adduunkii oo dhan isha ku hayo, yacni meesha maanta Puntland marayso iyo habka wax u socdaan adduunkii oo dhan ku taageersan yahay, maanta inuu yidhaahdo dhibaataa dhacaysa, macnaheedu waxa weeye doorasho ma qaban kartaan, haddaad doorasho qabataanna annagaa fashilmayna. Horta waa qodob. Digniinta uu Puntland ka soo saarayo nabadahoo dhibaata ayna ka jirin, waxna ayna ka jirin, waay uu Sool waxa ka socday uga hadli waayey oo uu isleeyahay laba maamulka dowladda Soomaaliya dadkooda ha wada hadleen oo uga gabanaya oo u diradda u saari waaye oo oran waaye maamulka Somaliland haddayna duqeymaha iyo dhibaatada ka joojin dadka shacabka ah oo calankii jumhuuriyadda babinaya ayna ka joogin, tillaabaan ka qaadaynaa, muxuu oran waayey? Marka wuxuu taa oran waayey Ismaaciil Cumar Geellaa kaalihiisa koowaad oo haddee tale u sheegayo Sool arrintan ka socota lama hadli kartid. Marka dee adeer waa nasiib darro madaxweyne dhan oo beydka Ilaahay inta soo istaaga been iyo khaa'inimo sheegaya, haddee wax dambe lagu aaminaa iska yar.
Waayahay Cabdi Barre, dabcan 3 habeen ka hor madaxweynaha Xasan Sheekh wuxuu sheegay inuusan jirin khilaaf ka dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka ah. Maantana ay arrintu ay soo shaabaxday oo Xasan Sheekh khudbadiisii Jimcaha waxba ulamuusan harin madaxweyne Deni. Maxaa keenay arrintaasaa la isdhihi karaa?
Dee horta tii hore uu yidhi khilaaf baa Puntland, khilaaf nagama dhexeeyo, waxba nagama dhexeeyaan oo waxa Puntland ka dhidi maba garan kara horta uu isleeyahay, oo shirkii Baydhabo oo uu leeyahay Puntland waa ka maqnayd, intii kaleeto way joogtay. Dee shirkii December dhacay waa la ogaa wixii madaxweyne Deni meesha uga kacay oo ahayd garsoor madax bannaan in la helo, aan dowladda dhexe hor imaan, khayraadka sida loo qaybsanayo, power sharinga sida loo qaybsanayo, dastuurka maaragtay in laga shaqeeyo, si hufan looga shaqeeyo, oo ay diideen oo intii kale isku raaceen, Danina uu diido oo yidhi anugu ummad Soomaaliyeed masiirkeed ma baabiinayo. Horta taana been buu ka sheegay.
Uu maanta hadda lahaa eedeynta badan u soo jeedinaya isagoo beydka Ilaahay dhex taagan, haddee waxay la mid tahay biisadii hilibka inta kor loo saaro boodbooday oo boodbooday inta gaari weydi uftiri bay horta la mid tahay. Maxaa yeelay wuxuu ka gubtay beentuu 2 maalmo 3 maalmood ka hor sheegay oo adduunka u sheegay oo saxaafadda u sheegay, isla saacad ka bacdi Puntland inay soo qortay 10 qodob oo lagu kala fogaaday, oo 10-ka qodob oo masayrka dalka ah oo dowladnimada Soomaaliya ku soconayso oo nidaamka iyo horumarka dowladnimada aasaas u ah oo Puntland soo qortay, oo ay tiri intaa inta la saxayo oo intaa lagu takrifalhayo haddee qayb ka noqon mayno dowlad la burburinayo. Tiibaa dhiikar ku ridow. Dee wuxuu islahaa malaha Puntland wax diyaarsan oo ay soo saari karaan ama ay caalamka iyo Soomaali u sheegayaan ma ay keeni doonto islahaa. Tii markii lasoo bandhigay 10-kii qodob oo ummadoo dhan la fajacday oo lagu soo qoray xataa jaraa'idka caalamka lagu soo qoray, idaacadihii internationalka ha qaateen, hay-adihii caalamka o dhan qaateen, oo la yidhi war waxaanu ilaa waxaana ninku ku dhaqmayaa, taasaa waxay ku karisay dhiigga. Marka uu isxakamayn kari waayey inuu suu doono isaga hadlo. Haddii adeer qofku hadduusan xishoonayn oo mas-uul yahay oo uusan xishoonayn, Ilaahayna ka baqaynin, ummadiisana ka baqayn, haddii adeer ninku wuxuu doono isaga hadlayaa. Marka Xasan Xoogsade waxaan leeyahay taladu waa kaa halowdee, bal dib isugu noqo.
Waxaan aragnaa maanta khudbadiisii haddaad dhegaysato Cabdi Barrow, sida uu uga hadlay nidaamka doorashooyinka Puntland iyo isagoo soo hadal qaaday in nidaamkii kusoo tiir iyo tacabeelayeen dadka dega Puntland inuusan si fudud uga burburin. Maxaa sidaas si la mid ah maamulka Somaliland uula hadli waayey xaaladda gobolka Sool uga hadli waayey, inay dadkaasi dabcan yihiin dad tashaday uga hadli waayey? Markaad isku barbar dhigto arrimahaasi iyo wuxuu maanta ka hadlaya arrimaha gobolka Sool, bal fasiraad ka bixi bal.
Adeer, fasiraaddu waa iska caddahay. Wuxuu uga hadli waayey arrinta Sool oo usoo hadal qaadi waayey oo afkiisa ay uga dhowranayaa dad gabdho Soomaaliyeed, dad maato ah, odayaal leh, waayeel leh, dhalinyaro leh, oo ilaa maalinkaa calankiisaa u babinayay oo ummaddii ka hadlaysay oo caalamkii ka hadlayo oo gaboodfal ka dhacay halkaas. Wuxuu uga hadli waayey kow marka horeysa horta wuxuuba u aqoonsan yahay gobolka Sool iyo Sanaag, wuxuu u aqoonsan yahay inay ka tirsan yihiin maamulka SNM, inay ka tirsan yihiin buu u aqoonsan yahay. Waad ogeydeen khudbadiisii ugu horreysay masaajidka markaanu dhowr jeer Xamar annagu aan ka hadalnay oo aan ku weerarnay oo aanu kala hadalnay waxa dowladdu uga aamusan tahay, inuu yidhi dowladda Somaliland iyo dadka shacabka ah oo ishaysta waa inay maaragtay wada hadlaan oo xabad joojin la sameeyaa. Halkaa waxaad ka garanaysaa dee Sool iyo Sanaag inuu u aqoonsan yahay meel Somaliland xukunto oo u aqoonsan yahay go'itaankood inuu raalli uga yahay. Labo, wuxuu arrintaa u leeyahay ilaa hadda uga hadli waayey Ismaaciil Cumar Geelle oo talada siiyo oo ku khasbahaya inuusan Sool iyo Sanaag ka hadlin oo Sool iyo Sanaag ay maamulka ka tirsan tahay oo khilaaf hadda dhex taagan yahay. Tii u dambaysay habeenadu dhaweyta uu hadlayay oo islahaa dowladda Somaliland iyo maamulka kale hadlaya, marna dowlad ku tilmaamayay, marna uu lahaa ha wada hadleen, marna uu yidhi dadka halkaas talahooday ka go'daa, talada ismadaanu taageeraynaa. Midaasna sida haddaad ka warqabtaan iyo haddaydan ka warqabin, Ismaaciil Cumar Geelle arrintaas 3 habeen ka hor aad bay ugu kala fogaadeen oo yidhi maxaad arrintaaba usoo hadal qaaday. Horta arrinu waa arrin halkaasoo wuxuuse uga hadlay nin la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle oo soo qanjirka Soomaaliya dhibaatada ku haya ah buu horta ka tala qaatayo uusan uu ka baqaya aad moodid inuuba kursiga ka qaadayo. Qodobka saddexaad, Xasan ma ogola maamul la yidhaahdo SSC oo Sool iyo Sanaag oo samaysma oo maamulada shantaa kusoo biro oo maamul lixa noqdo halkaa inuu ka dhaco Xasanna ma ogola. Waxay uga daran tahay maamul soo kordha oo Sool iyo Sanaag ka dhasha oo la yidhaahdo muxuu ahaa Khaatumo State oo halkaa ka soo baxa. Xasan waxay uga daran tahay malakumowd u yimid oo uu ku dhintay iyo asagoo baaba'ay oo dhibaata ku dhacday bay ugama duwana. Arrimahaas way arrimuhu meesha kala dagaalamaya oo afkiisa uga dhowranaya oo dadka saa loo xasuuqayo BM-ka iyo taangiga iyo hoobiyaha iyo altileeriga ka mamnuuca, dad rayida in lagu garaaco ka mamnuuca, ilaa hadda uga hadli waayey. Haddee qodobadaas uga hadli waayey, talada Jabuuti baa looga yeershaa, Hargeysaa looga yeeriyaa. Waxaa taas daliil u ah Meeshuu dadkaas la dhibaateeyey oo BMka iyo hoobiyaha iyo taangiga iyo nugleerka lagu garaacayo adduunka ka reeban, dad rayida oo aan hubaysan ka reeban, uu uga hadli waayey. Waad ogeydeen inuu u magacaabay ergey Cabdikariin Guuleed, inuu u magacaabay dowladda Somaliland asagoo wax dowladnimo ugu ixtiraamsan u magacay dhexdhexaadintooda. Meeshuu u magacaabi lahaa ergey dadkaa barakacay oo dhibaatadu ku dhacday oo maaragtay qaar roobka iyo dabaylaha iyo kanaacada duurka daadsan yihiin, qaar Itoobiya u qaxay, qaar gobollada deegaanada dariska u qaxay, oo meeshuu ayaga oran lahaa ergey soo qiimeeya dhib dadkii dhibkaas gaaray, magaalada dhibkii ku dhacay, barakacaas wixii dhacay, inta dhimatay u magacaabi lahaa. Dee wuxuu ka doorbiday inuu yidhaahda Hargeysa iyo halkaa baan ergey u magacaaba. Macnaheedu waxa weeye wixii halkaa dad ku baaba'ahaya waan ku faraxsanahay, shughulna kuma leeyahay, aynu hawsheena kala qabsanno. Dadku waa inay horta intaa ogaadaan oo cabiraan oo arrinta sidaa loo ogaada.
Waayahay, ugu dambeyn adigoo aad mahadsan xildhibaan Cabdi Barre, dowladda Puntland hadalkan gafka ku ah ee Xasan Sheekh maanta jeediyey maxay uga jawaabi kartaa bay kula tahay?
Haddee taas dowladda Puntland uma sheegaya, taas iyagaa ka jawaabaya say tii doraad uga jawaabeen oo 10-ka qodob oo qurux badan u soo saareen oo adduunkii oo dhan qaatay oo runtii loo baahnaa wakti munaasaba lagu soo aadiyey beenta madaxweyne meel babliga ka sheegay lagu beeniyey oo adduunkii la tusay oo jaraa'idka caalamka lagu soo qoray oo ay ka mid tahay waxyaabaha loogu diiday inuu safarkii Ingiriiska aada ay ka mid tahay. Maxaa yeelay 10-kaa qodob oo soo saaray oo dowladnimada rukunka u ah jaraa'idka lagu soo qoray, jaraa'idka Ingiriiska ka mid ahaa lagu soo daabacay, idaacadaha caalamka oo dhan baa qaatay. Taas markii la ogaaday waa tii shirkii boqorka caleemasaarka Ingiriiska laga kansalay oo la yidhi nin nahaaba oo khaa'ina oo dalkiisi khiyaamahaya oo khiyaamo ku socda dalkayga ma imaan karo. Taasna horta taasaa looga kansalay. Midaana maamulka Puntland iyo madaxdeeda dee waa inay jawaab deg dega ilaa berri ka bixiyaan ku habboon oo la mida tii uu dhulgariirku kaga dhacay oo maanta qaracanka arkay uu u hadlahayo. 10-kii qodob oo kaleeto mid ah waa in dusha laga saaraa musuq maasuquu dalka ku samaynayo, eexda uu dalka ku maamulahayo, qabyaalada uu dalka ku barakicin ku maamulahayo, kooxaysiga gruubka ah uu dalka ku maamulahayo, jihada qalloocan uu dalka uu u wado. Intaasoo dhan waa in dowladda Puntland si deg deg uga jawaabtaa.